Kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha ayaa ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne ayaa ugu horeyso degmooyinka ay ka bilaabatay. Sidoo kale dowladda ay shaacisay in dadkii iska diiwaan geliyey kaarka codbixinta dadweynaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ay soo xaadiraan si ay u qaataan kaarkooda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo gabagabowday, sidoo kalena ay soo dhammaatay diiwaangelinta codbixinta dadweynaha oo muddooyinkii u dambeeyey socotay, taas oo mar kale dowladda dooneysay inay ka hirgeliso dalka doorasho qof iyo cod ah. Haddase ay mar kale bilaabatay qaadashada kaarkaasi ay dadka isku diiwaangeliyeen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka ayna yihiin qodobada u waaweyn ay isku hayaan mucaaradka, maamul goboleedyada dalka qaar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa muuqato inay waxaasi dheg jalaq u siinin, iyadoo dhinaca kalena bilowday codbixinta dadweynaha kaarka qaadashada, sidoo kalena ay kasii horeysay inay dadka isdiiwaangeliyaan, iyadoo meelaha qaar dadka qasab lagu diiwaangeliyay, sidoo kalena ciidamada dowladda ay u adeegsanayeen dadka shacabka inay si qasab ah ku diiwaangeliyaan, sidoo kalena xarumaha ay ku tagaan, iyagoo qaarkoodna gawaarida dadweynaha iyo wadooyinka laga leexinayay si ay mar kale qasab isaga diiwaangeliyaan. Hase ahaatee dowladda ayaa arrimaha beenisay, sidoo kalena waxay sheegtay in 1 milyan oo ruux isku diiwaangeliyay si iskiisa ah oo weliba aan qasab ahayn. Arrimaha doorashooyinka ayaa ah waxa udub dhexaadka u ah khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya, sidoo kalena loo maaro waayay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo diiday, sidoo kalena qaadacay hanaanka dowladda ay wax u wada ay ku dooneysay in doorashada qof iyo cod ay ka dhigto, sidoo kalena ay ka dhacdo dalka 2026-ka bisha May 15-keeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan mar kale Muqdisho ay u muuqataa muddooyinkii u dambeeyey in ay kusoo qulqulayeen qaar ka mid ah madax hore oo dalka soo martay, siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo mar kale ay doonayaan in ololo ay ka bilaabaan, sidoo kalena ay u harsan tahay keliya Madaxweyne Xasan Sheikh wax ka yar 6 bilood, taas oo mar kale ka dhigayso in arrimaha doorashooyinkana aan weli xal laga gaarin, sidoo kalena ay muuqato in waqtiga ciriiri yahay, sidoo kalena uu soo kulaalaya marka loo eego arrimaha muranka xoogan dhaliya ee yaalo iyo sidoo kale habka dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dhagatirayso ee ay u wado hanaanka doorashooyinka. Madaxda mucaaradka ayaa ku celceliyey, sidoo kalena guud ahaanba waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in ay ku laabato dastuurkii sanadii 2012-kii, kaas oo ay mar kale doonayaan in wax kabedel ay ku sameysay xukuumadda haatan jirto iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena ay tahay in ay ugu laabtaan si xal waara loo gaaro. In ka badan 6 kulan ku dhowaad oo sidoo kale kusoo dhammaaday is-afgaran waa, iyadoo dhinaca kale wax heshiisa la gaarin Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, ayaa haatan Muqdisho waxaa ka socdo xisbiyo isgarbayaacaya, sidoo kalena ku dhawaaqida xisbiyo kala duwan, kuwa isu tagay ee midoobay ee doonaya inay cududooda mideeyaan. Intaas oo dhanna ay tahay in ay u baratamaan, sidoo kalena qof walba uu rajaynayo in sanada 2026-ka uu noqdo loogu yeerana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.